Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a hogaamiyaasha asxaabta mucaaridka, golaha wasiirada, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Golis faracyadeeda kala duwan, waalidiin, ardayda jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis oo ka kooban.
Waxaa maanta jaamacadda Golis dufcaddii 10aad ka qalin jabin doona arday tiradeedu dhan tahay 2020 arday oo iskugu jira 1050 arday oo dhammaystay digriga koowaad, 52 arday oo dhammaystay shahaadada masterta iyo 970 arday oo dhammaystay diploma levelka ama heerka dibloomka. Kuliyadaha masterta oo ah markii ugu horreysay ee laga qalinjabiyey jaamacadda Golis, Master of Business Administration, waxaa ka qalinjabiyey 28 arday.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno kale, waxaana yidhaahdeen:
Way inoo dhamaatay badankeeda, laakiin waxaan jecelahay in madaxweynaha inuu haddana uu inoo soo xiro. Madaxweyne, dhowr shahaadood oo kale inaad bixiso ayaan jecelay, deetana aad inoo soo xirto. Fadal, madaxweyne.
Haddana weli waa video baan maraynaa hambalyada. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahad u celinayaa jaamacadda Golis ee abaabulka fiican iyo maaragtay juhdiga badan soo gelisay sida ay arday fara badan oo mutacalimiina oo aqoonyahanada Somaliland kusoo kordha sida u soo saartay kusoo dadaashay. Mahadda labaad leh oo leenahay runtii waad soo dadaasheen, hambalyo. Waxaan kaloo mahadnaq u dirayaa dhammaan marti sharafta isugu timiday ee ka soo qayb gashay farxadda aan ugu dabaaldegayno 1050 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Golis oo ku soo biiraya aqoon-yahanada Somaliland. Aad baan ku mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan hambalye u dirayaa dhammaan macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay ardayda maanta ay ka qalinjebisay ee muddo dheer la soo daba taagnaa dadaalka. Waxaan kaloo hambalyo gaara siinayaa ardayda maanta qalinjebisay ee maanta maalintooda ay tahay, aqoon-yahanada reer Golis ee maanta ay ka qalinjebiyey oo maanta maalintoodii ay tahay, bishu ay 10 tahay bishii sagaalaad 2015-kii. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxoogaa dardaarana waxaan ku dardaarayaa dhammaan aqoon-yahanada soo kordhay inay aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan ummadda reer Somaliland. Qarankan baa xaq u leh, waalidkii soo koriyay baa xaq ugu leh, macallinkii wax ku baray baa xaq ugu leh. Markaa waxaa lagaa rabaa xaq xuquuqda lagu lahaa inaad kow aad tiri fuliso tii Ilaahay kugu leeyahay, ta labaad waalid kugu leeyahay, ta saddexaad macallin kugu leeyahay, ta afraad qaranka uu kugu leeyahay, inaad aad fulisaan oo aqoontiina wax ku bedeshaan oo dhibaatooyinka ina haysta maanta ee qabyaaladu ku kow tahay in si ummadda uga kori lahayd ee qaran noqon lahayd aad ka wada shaqaysaan baan ugu boorinayaa.
Madaxda sharafta leh ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha weyn leh, iyo ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta ardayda dhashay iyo dhammaan madaxda dibadda ka timiday ee kasoo qayb gashay iyaguna xafladan, dhammaantiin profesorada jaamacadda iyo howlwadeennada kale ee jaamacadda iyo madaxa jaamacadda Golis, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga xiga ardayda ee maanta ka qalin jebinaysa halkan ee iskugu jira digriyada kala gedisan, digriga koowaad iyo ka labaad iyo dibloomka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye aynu wax baranno, waxbarashada iyo cilmiga ayaynu ku gaadhaynaa meel sare. Shaqadu iyadaa iska iman qofku hadduu wax barto, laakiin qofka jaahilkii shaqada si loo helaay aad buu adag tahay qofkaan wax baran.
Waxbarashadeennana aan hagaajino. Aad iyo aad baan jaamacadda Golis tallaabooyinka degdega ay gaadhay aad baan ugu hambalyaynayaa, iyo gobollada kala gedisan ee ku filisay jaamacadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Magaca ardayda jaamacadda Golis dhammaan, anigoo wada gebigoodaba maxay toole matalaya, waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf guddoomiyaha jaamacadda, taas oo uu ku mutaystay cilmiga uu maanta annakana baray. Hadduunu maalintaas ku fikiri lahayn inuu jaamacadda furi lahayn, maanta cilmiga maanaan heli lahayn, shaqada iyo kartida aan maanta haysanana maanaan heli lahayn.
Ayaan kuugu ducaynaya anigana, insha Allah cilmiguna ha idiin sii kordho oo kor uun sii socda, kor u kaca, kor u kaca. Asalaamu calaykum.
Magacaygu yahay Maxamed Aadan Aw Cali, kana qalin jabiyey jaamacadda Golis University Burco, gaar ahaan faculty ICT da. Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Waxaan aad u salaamayaa macallimiintaydii, familigayga iyo shacabka Somaliland meel kastay joogaan.
Hambalyaynayaa. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Allah weynaya wari subxaana watacaala. Marka ku xigta waxaan u hambalyaynayaa faamilkayga.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii intaasoo dhan waxay soo baray. Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga waxay soo baray, macallimiintayda, maamulkayga, dhammaan aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga Star TV.
Kaloo aan u mahad celinayaa gudoomiyaha jaamacadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa deankayaga, dhammaan ardaydii ila qalin jabisay. Waa maalin aad farxad igu ah aniga iyo dhammaan ardayda ila midka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda, deankayga iyo dhammaan ardaydeeda ka qalin jebisay kuliyadda jaamacadda, guud ahaan ardayda sanadkan ka baxday.
Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay, marka labaadna waalidkayga, macallimiintayda iyo dhammaan marti sharafta ka soo gashay xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Star TV oo aan leeyahay isna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinteeda maanta. Waxaan u mahad celinayaa intii waxbarashadeeda ila soo heer qabatay ay ugu horreeyaan waalidiinteyda. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda aanu isgalaaska ahayn ee kuliyadda Geology and Water Resource, macallimiintii wax inta badan wakhtiga nagu hurtay, ee wakhtiga nagu bixisay, ee sida qiimaha badan noola garab taagneed mar walba inaannu hannaankayga iyo horumarkayga hiigsano.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ku sugnaa ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Madaxweyne, 23-kan arday een halkan ka yeedhi doono waxay si hufan u dhammaysteen kuliyadda civil engineeringa ee jaamacadda Golis University Burco.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.